Guddida dibudhiska masjidka Afgooye oo ka mid a masaajidadii ugu horreeyay ee laga dhiso magaalada Burco sanadkii 1964-kii ayaa la burburiyey dhismihiisii hore, iyadoona laga dhisayo dhismo laba dabaq ah oo loogu talagalay inay ku cibaadaystaan ummadda muslimiinta ahi. Guddoomiyaha guddida dibudhiska masjidkaasi, Sheekh Aadan Xasan, iyo sidoo kale xubno ka mid a guddidaasi ayaa ummadda muslimiinta ah ee jecel khayrka ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan dibudhiska lagu sameynayo masjidka Afgooye ee magaalada Burco, iyagoona sheegay in qaadhaanka loogu hagaajin doono akoonnada iyo lambarada ku qoran shaashadda.
Laga dumiyey masaajidkii Afgooye ee ku yaalay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Masaajidkaas oo dhisnaa muddo badan oo ilaa iyo 64-kii la dhisay, magaalada bartankeedana ku yaalay. Waxa weeyaan wuu yaraaday, qadiimna wuu ahaa, masaajid aad u daweyn buu ahaa. Hadda waxaa laysla gartay in masaajidkii masaajid cusub laga dhiso oo dabaq laga kiciyo oo la kordhiyo, la waasiciyo, guryo dhinaca ku haya lagu kordhiyo. Sida aad arkaysaan hadda waa taa dhulka lala simay ee maanta la burburiyey. Shaqadiisina way bilaabmaysaa oo shirkaddii magaranaysaa ka dhisaysay hadday shaqada bilaabaysaa oo iyadaa kaba burburinaysa oo gacanta ku haysa. Waxaan laydinka codsanayaa oo dadka muslimiinta oo meel kastoo adduunka joogaan in laga qayb galo. Waa beyd Ilaahay, beydka Ilaahay in laga qayb galo oo shaashadda ayaad ku arki doontaan nambarada akownada nambarka iyo nambarada saadka ee meel walba lagaga soo bixin karo. Marka waxaannu idinka codsanaynaa in masaajidkaas dhammaystirkiisa biidnillaah sida aad aragtaan laga qayb galo oo si dhaqsaa aynu u hirgelino dhammaystirkiisa.
Waxaanu dhex taagannahay masjidkii lagu magacaabi jiray masjidka Afgooye ee ku yaalay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa masjid qadiima, wuu gaboobay. Sida dee wax kastoo loo dhisaaba u gaboobayaan ayuu beydkii Ilaahayna u gaboobay. Sida qof kastoo dhashaaba dhimasho uu ku dambaynayo isna maaragtay u gaboobay. Dib baa loo cusboonaysiinayaa. Dadkii dhisay ee hore u bilaabayna Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha siiyo, ajarka khayrka ay shaqaysteen insha Allah Ilaahay agtiisa way ku leeyihiin. Mar labaad waxaanu dadka ka codsanaynaa inay haddana masaajidka cusboonaysiintiisa ka qayb qaataan, waayo man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna, waa xadiis saxiixa weeye. Ninka Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahayna guri buu uga dhisaa jannada. Ka dhammaantii dhisa keligii iyo ka ka qayb qaataa labadaba ajarka way helayaan. Nin 1 mitir ka qayb qaata, nin 2 mitir ka qayb qaata, nin ka badan ka qayb qaata.
Wuxuu u baahan yahay in la dayactiro oo waa la dhisayaa. Laba dabaq ayaa insha Allahu tacaala shirkadda qandaraaska lagu siiyey. Sidaa darteed waxaa dadka muslimiinta laga codsanayaa meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan dibudhiska masaajidka. Sadaqadaasina waxa weeye sadaqad jaariya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay: idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu, inaadan hadduu geeriyoodo camalkiisu waa go'ayaa. Cilmu yuntafacu bihi, cilmu dad bare baa ka mida, sadaqad jaariya ayaa ka mida oo masaajidka iyo ceelasha iyo berkadaha dhulkaa ka mida, wala saalixoo Ilaahay u soo barya. Sidaa darteed waxaanu leenahay masaajidkaas waxa weeye waa la geliyey meelahan dadka bulshadu loo yaqaano, ma garanaysaaye, social media waa la geliyey, ha lagaga soo qayb qaato. Ciddii garanaysaana waxa weeye dee waa u diyaar, guddi baa jirta, way la soo xidhiiri doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, fadli badan buu Ilaahay ku sheegoon halkan lagu soo koobi karayn masaajidada iyo tacmiirtooda.
Masaajidkaa waanu duminay, waa la dumiyey, waa lasoo cusbayno siinaysaa. Maanta wuxuu u baahan yahay nin quraa markii hore dhisay, Xaaji Cali Shire, Ilaahay naxariistiis janna ha ka waraabiye, ayaa keligii dhisay masaajidka dhisay oo xoolihiisa geliyey. Haa, cid uma kaalmaysan. Maanta waxaa la gartay in haddii Alle qadiro masaajidkii inta la dumiyo lasoo nooleeyo, masaajid kale dusha laga saaro. Maanta wuu baahan yahay masaajidkii, wuu baahan yahay, Islaam oo dhan buu u baahan yahay. Wax alla wixii islaama ayuu u baahan yahay, wax ku darsanaya ayuu u baahan yahay.
Masjidka Afgooye ee magaalada Burco ayaa ka mid a masaajidadii ugu horreeyey ee laga dhiso magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.